Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin baa idin salaamaya meel walba adduunka joogtiin. Fadlan ku cusub tahay YouTube channelka subscribe saar, videona like saar. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Maanta TikTok baan gacanta gelinaa, laakiin anu maalmahan jawiga TikTok kama helin. Maalmaha qaar iguma baxda moogta, waa caadi, dhibaata ma jirto, waa ka bixi doonaa maalmahan. Maalmo kaloo cusub baa inoo bilaabmi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Laakiinse maanta hal mar aan fiirino bal waxa cusub iyo waxa jira.
Biyo caafi ku qubaysan jiray, ani ahaanteydaas ka hadlayaa, biyo caafi ku qubaysan jiray, laakiin dadka walaa faan uma yani micnaha ay u malayn doonaan, laakiin faan miiga aha, because ani biyaha dhanaanka way dhibaa, xasaasiya qabaa, biyo caafi ku qubaystaa.
Waa sababta aan u dhahay Sihaam wax xabs.
Sihaami. Astaqfirullah. Ni horta ani noloshayda iyo noloshiinu inay isku mid tahay garan maayo. Waagaan intan ka yarayn waxaa jirtay maraan aad u jeclaan jiray gym inaan qaado. Waraa jiimaa soo qaadaa, koob caanan cabbaa, waxaan u malaynaa in aan bes maanta wixii ugu fiicnaa adduunka cabbay. Waxaan u malaynaa koobkaa caano inuu wax ii taray. Biyaha caafiguna saasoo kale ii ahaan jireen. Maanta haddaan biyo caafiya cabbo waxaan u malayn jiray magaaladuba inay ii xiran tahay. Midda kalena waagaas qurba joogto caagad yaroo biyo caafiya iska yara wataan, waa iska yara socdaan waddada dhexdeeda, waxaas dhahaysaa raggaa waa u kala kacsan tahay ama dumarkaa waa u kala kacsan tahay. Marka annaga biyaha caafiga waagaa heerkaas buu noo taagnaa, laakiinse Sihaam Tahliil iyo dadka la midka ah wuxuu u taagan yahay inay jir ku meedhaan. Horta mid waa fahmi karaa oo marka Kenya la joogo waxaa macquula inay biyuhu iska tagaan. Marka hadda haddii aad bannaanka u baxis lahayd qasab waay biyo caafiya inaad jir ku meedhatid, taa waan fahmayaa. Mid kalena waan fahmi karaa, marka la joogo meel xeeb ah, tusaale ahaan Mombasa oo kale marka la joogo, waxaa dhici karta hoteelka ama apartmentiga aad degaysid in uu biyahan jirka lagu maydha ka soo qaato badda. Macnaha hoteelada badaha u dhadhow waxay sameeyaan badday biyaha ka soo qaataan. Biyaha badda ayaa markaa weel ku dhaqee, jirka ku maydhane. Garan maayo sababta, hay weydiinina, waxaa aqoon malihi, laakiin saasay sameeyaan adugu. Markaa xaajiyadan quruxda badan leh maashaalaha waxaa laga yaabaa in ay arrintaasi ku dhacday, laakiinse qofku hadduu mar Highland ku meyranayo ama biyo caafiya saa u taqaanidbaba, qofkaas waa u fadhisaa kulley. Ani kulley horumarkaa weli ma gaarin, waa gaari doonaa waan umalaynaya, ma gaarin horumarka Highland lagu meeranayo.
Midaan kula simo hablahay, kula simo hablahay.
Horta naagtu wax fiican bay samaysay, laakiinse mid baan idiin sheegayaa. Sababta loogu ogolaaday raggu inay afar guursadaan waa waxan oo kale. Ninkii isagoo tan dhandhamin ayuu mid kale iska war tan soo dhandhami horta, bal tan soo tijaabi, kadib halkan kale aadaynaa. Laakiin isagoo tan soo tijaabinin ayuu rabaa inuu xaggana aado. Nin waa saas. Marka qaarkoodna waxaa fiican ninku inuu halkan ka fikiro. Nimanku meelo badan ka fikiraan moogta. Nimanku maskaxda keliya tuun kama shaqaysiiyaane, meelo kalena way ka shaqaysiiyaan. Marka qaarkood nimanku maskaxda ilaawaan oo meel kale ka shaqaysiiyaan. Marka waxaa dhacaysa markaas oo kale inaa adduunka gabdhaha joogo dhan aad iskribtidbaba. Waxaa laga yaabaa haddayna xabad haynbaba, haddana adduun gabdhaha joogo dhan baa iska rabaysaa. Marka ninkan iminka waa aroos, neef baa u qalan, neef kaluu rabaa inuu qalo. Kan aad qashay bal dabka saar marka hore saaxib. Kan kuu qalan maa dabka saartid, kan maa cunti. Maxaa waaye neefkaa noole qalis aad maxaa kaa qaldaniyo? Alla ragaa. War dee horta marka run laga hadlo, aroosyadan taajka la xiranayo ee meelahan waaweyn la qabsanayo haddoon bay annaga nagu soo biireen. Annagu waxaan maanu aqoonin, dhaqankaan maanu lahaan jirin. Soomaalida arooskoogu kan kalu ahaa. Anu Cabdirasaaq ahaan ani kanaa rabaa, tii igu rabtaa waa igu rabtaa, tii kalena gaarigeeda isku wadaya. Ani kanaa rabaa kan. Nolosha waa soo aragnay, anna nolosha waa soo dhamaysan moogta, wax nooma dhinee. Ani kanaa rabaa noloshaan, laakiin hoolka weyn la karaynayo waxaa ma raba ani waxaas. Soo anu wax ma aroosay, soo anu ninkii ma yihi. Gabadha aan raba haddayna jiingadaa kasoo dhex baxayn oo anigoo Cabdirasaaqoo macmuus xiran ayna gacantii qabsanayn, maba aroosay. Ani aroos dhan ba waa iska daynaa.
Sagaal nin oo ninkaa jeclaa uu ku jiro oo isku qabiila ayaa i xoogay. Qabiil weyn oo la yaqaano ayna ka dhasheen sagaalkaas nin. Qabiilka sadaa sheegana qof walba wuu yaabaa. Waxaa ila suurtagelaysaa xanuun ila noqotay iyagoo sagaal nin ah inay xoogaan. Teeda kaleeto halaas waxay isla ogaayeen ay noqoto qof walba oo muuqaal.
Waraa ana horta aad baan uga xumahay, laakiin midaan ogahay ma garanaysin. Waxaa jira gabdho badan oo la kufsaday oonan laakiinse wax kufsi la yidhahda aanan ka hadli karin. Way xishoodaan, waxay is dhahaan 4 qof iyo 10 qof iyo 20 qof baa oge, Arrintan dadkoo dhan ha ogeysiinin oo afkooday qabsadaan. Laakiin anu weligii ma arkin qof aanan niqaab xirnayn oo wejigiisa qirsanayn oo intuu soo fadhiisto dhahaya ani waa lay kufsaday. Marka walaalayaalow, kufsigu saa u malaynaysiin maaha, kufsigu easy maaha. Haddii $4 lagu soo siiyo oo lagu dhaho fiido waan kaa duubanayaa, hayaa iska dhihin. Marka abaayo, adduunka oo dhan dhibtaada ha u sheegin, hadhow waa lagu caayi doonaa. Marka waxaan waa ogahay inay been tahay. Horta waxaan waaba been baba, qabiilkan iyo waxaanoo dhan waa loo soo dhiibay gabadhan. Gabadhan waxaa ma kala garanayso, $4 la siiyey, soo fadhiisaa lagu dhahay, hadal baa lagu dhahay, qabiilkaana sheeg, 9 nin bay ahaayeen dhe, bes fiidiyogaana kaa duubinaa, afartaanaa qaadane, waa iska bixda. Intaasaa gabadha lagu dhahay. Laakiinse gabadhaani maba ogaba waxaan inay dhib u keeni karto. She don't know. She don't know. Horta niyo, intaanan fiidiyoga sii wadinbaba, waxaan Faarax iyo Xaliimo maaha, waxaan waa caruur. Waxaani waa caruur, waa 14 iyo 15 iyo 16 iyo waxyaabahaas waay. Dadkan dad waaweyn maahaba, waxaan caruur waay, children waay. Okay, waxaani waa caruur. Faarax iyo Xaliimo maaha. Faarax iyo Xaliimo waxaa loo yaqaanaa anoo kale, Faarax waxaa la dhihi karaa, Xaliimona waxaa la dhihi karaa naag soo jabtay. Laakiin dadkan waa caruur, children eegata, waa caruurtii aan waxbaba kala garanaynbaba. Marka anu midda aan garan waayo waxa weeyaan dadka Faarax iyo Xaliimo kusoo dul qoraya iyaga laftirkooga 12 jira miyaa? Sababtaa marka qaarkood 15 jiradu waxay ismoodaan moogtahay inay dad waaweyn yihiin. Anu 15 baan noqdo, wallaahi bilaahi cidna waxba igama qaadi karto, saasay yara aaminaan marka qaarkood moogtahay. Marka qofka Faarax iyo Xaliimo kusoo dul qoray waxaa u malaynayaa laftirkiisu inuu yar yahay, qof yar waayo, qof weyn maaha. Midaan idiin sheegaa, aniga iyo kuwa ila midka ah waagii aan caruurta ahayn waxaan u soo kornay sida adduunka ugu quruxda badan leh. Waraa, waxaan iska samaysan jirnay shimbirlaayo, inaad taqaanin mooyaane, bahal saa loo qabto shimbiraha lagu dili jiray aan iska samaysan jirnay. Kartoon baan gaari ka dhigan jirnay, guri carraa baan iska samaysan jirnay. Macnaha waxyaabaha aan soo samaysan jirnay waxay ahaayeen waxyaabo aad u qurux badan oon markaan dib u eego aan dhaho wallaahi bilaahi markaa carruurta ahayd waa soo raaxaysatay, ee mar labaad iyo mar saddexaad yaa kaa dhigay 13 jir. Macnaha waa wax aan jeclaysto. Laakiin walaalayaal, ciyaalka hadda jira war way niikanayaan. Niikada midda kalena idinku wax kale u taqaaniin. Niikada qofka hadduu saan dhaho sida labalowshu ay dabayluhu ay lulayaan, anu taa niiko ma aqaano, taa waxaan u aqaanaa jaas. Laakiinse niikada annagu waxaan u naqaanaa qofku marka uu meelaha qaar ka dhaqaaqsiinayo, uu macnaha saan leeleeyahay, waa fahmi kartin oo male waxaan niika ka wadada inaan idiin sheega maaha. Marka ciyaalka hadda way niikinayaan, ciyaalkii hadda 2024 way niikinayaan. Waxaan ku leeyahay, ma fahmaysa horta adi mise si fiican uma fahmaysid? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadda aanu meeshaan ugu sii sheegayaa, taandhalo ama kaandhalo haddaan arkay isagoo saan oo kale samaynaya, wallahi qoobabkaan ka jebinaa. Qoobka mataqaani waxa weeyaan jilbaha iyo cagta lagu istaagay inta udhaxayso waan kaa jebinaa, wallaahi bilaahi aan kugu arka bal adoo waxaan oo kale samaynaya.